Arrinta Security Councilka anigu waxaan u kala dhigayaa afar qaybood. Arrinta kaga aadan dowladda federaalkana mid, arrinta Laascaanoodna mid baan ka odhanaya. Tan Security Councilka afar qodob weeye. Number one, in Laascaanood ay tahay Soomaaliya, in ciidamada Somaliland ay ka baxaan aagga Laascaanood, in ciidamada Somaliland ay iyagu xasuuqan geysteen ay markii ay dhalinyaradu Laascaanood ku mudaharaadayeen. Afartaa waxyaalood ayaa aniga iiga muuqata Security Councilka statementkooda. Waanad ogtihiin oo Security Councilku dad khubara ayuu u diray Laascaanood oo ay rabeen inay arrintan soo baadhaan. Taas ayay daba socotaa arrintanu. In fact, siday dad badan ba sheegeen, niman kamida UN-ka, wadamo kamida UN-ka oo Ingiriisku ku jiro ayaa rabay arrintan inay u dhigaan inay tahay mid u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Waa laga diiday. Waxaan kaloo idinkula talin lahaa falaqeynta intaad dib u dhigataan arrinta kaga aadan dowladda federaalka Soomaaliya. Yacni ha u dhiganina mid aan ogeyn arrintan. Waxyaalo badan ayaa diplomatically dadka ka qarsoon. Diplomacy-gana wuxuu ku fiican yahay inaan yani banaankaas aan loo soo saarin oo behind the scenes ay noqdaan arrimahan ku saabsan Laascaanood wax ka dhacay. Marka UN Security Councilkoodu wuxuu caddeeyey, markii horeba ogaa Somali sovereignty iyo territorial integrity inay tahay waxa aan marnaba aan gorgortan laga geli karin. Weligeed iyo allaheed Security Councilku marna ma aqbalin gobol intuu soo ka go'ay gobol kale iyadoo xoog isticmaalaysa. Marka taasi waa waxyaabaha factska ah. Tan ku saabsan dowladda federaalka, again, Abukar Bala jooga Security Councilka. Waad ogtihiin inuu maalintii hore yidhi waxaa ka dhacay war crimes iyo genocide. Marka anigu qof ahaan waxaan rumaysnahay dowladda federaalku Security Councilka waxa ay soo saartay qayb bay ka tahay, way la socotaa. Haddii markii horeba tiri meesha waxaa ka dhacay bahashii war crimes iyo crimes against humanity, taas waa taas. Again, falaqeynta dib u dhigta. Arrinta go'itaanka iyo sharciga lagu go'ayo, wataan idiin sheegay, adduunku never accepts in a force lagaga go'o gobol kale lagaga go'o. The only time force la aqbali karo waxa weeye markii lagugu hayo waxaa loo yaqaano repression ama oppression. Somaliland hadda oppression iyo repression cidna kuma hayso. Tan Laascaanood aan kusoo dhawaado. Laascaanood waad ogtihiin, 400 oo qof baa lagu dilay, 2000 waa lagu dhaawacay iyo xoogaa. I have the list. Hal reer keliya oo SSC ayaa waxaa laga dilay 72 nin baa lagu dilay. Maxaa looga dilay? Gardaraa lagu dilay. Waxaa niman sheeganaya xuduud beenaad mar hore la qaaday 1960 ayaa lagu dilay. Marka qofka Soomaaliga ah ku jira golahan ee maanta ku oran kara gobol ayaa ama reer ayaa intay kusoo duulaan magaalo Soomaaliya ka mid ah, iyada oo isticmaalaya xuduud la qaaday 1960, intay hal reer kaga dilaan 400 oo qof, 2000-na kaga dhaawacaan, 200,000 kunna barakiciyaan, magaalana dumiyaan, ayaa adduunku markaa ka aamusaya? Wax la aqbali karo ma aha. In fact, waxay ahayd mar hore hore in la arrintan si fiican loo furdaamiyo. Gobolada SSC waad ogtihiin waxay heshiis ahaan la saxeexdeen Puntland. Sharciyan waxay la saxeexdeen Puntland 1998. Marka gobolada SSC waxay ka mid yihiin sharci ahaan Somali federal system. Ama Ingiriis ha ahaado ama Maraykan ha ahaado ama UN ha ahaado, qof maanta ku oran kara Somaliland la hadla la heshiiye maba jiro, sababtoo ah Somali 1991 arrintu waxay ahayd in laga hadlo waxyaabaha security-ga iyo nabadda. Security Councilku maanta wuxuu soo saaray inay ayidsan yihiin Soomaaliya inay hal tahay, wixii Laascaanood ka dhacayna ay tahay waxaan adduunku aqbali karin.
Waa idinku soo wareejiyey, Gaas.
Waa mahadsan tahay, Hiiradow, meel fiican baa dhigtay. Axmed.
Wargaasoo maqan, waan salaamay dhammaantiinba madasha inta joogto dhan.
Kaasoo Hiirada su-aal weydiin lahaa.
Markaas waxaan doonayaa anaa aad ugu taago, maad aragtay, communiquega ka soo baxay councilka. Anu waxaan u dhigay horta ilan emotional noqon maaha sidan xertan Hargeyse maayir hebel baa ina aqoonsaday iyo carpet baa loo dhigay Ismaaciil baalkii Muuso, miqaamkaasaa lagu soo dhaweeyey. Anugu wax badan inay ku soo biirisay xaaladda taagan muddo taaganba warqadani uma arko. Ti horoo la soo diray uunbay ka yar faahfaahis badantoo more detail isku micneeyeen. Laakiin waxaan ka dareemay ninka ugu horeeya ee farta lagu fiiqay la hadlayso inuu yahay, maad aragtay, madaxweynaha Soomaaliya oo loo defiisheeyey dowladdu cidday tahay, inay xor tahay iyo cidda ka mas-uula xilka dowladda, cidda u haysa xilkuna waxay la socda mas-uuliyad baa la socota. Marka waa Xasan weeyaan ninka lala hadlay, mas-uuliyaddaana xilkaa haya, mas-uuliyadduna ay ka saaran tahay waddanka. Waxaa la ignore gareeyey waxyaalo badan oo laadlaandkii iyo waxa same equalna waa laga soo qaaday Laascaanood iyo, madaragtay, beesha ka soo jeeda, madaragtay, Hargeysa. Ta labaada lagula hadlay waxa weeyaan Xasan weliba nustaanta ku ah wala hadal samee baa laga yidhi. Isagaa, madaragtay, hawshiisii farta loogu fiiqay. Adaa ka aabba'a laga yidhi gurigan, adaa inaad heshiisiisida weliba soo kaxaysa la yidhi waddamadaada jaarka iyo odayaasha oo lagu daray si inclusive. Nin nin daba fadhiya maaha, si inclusive waa dad islaagoo, madaragtay, siman oo miiska soo wada fadhiisinayo. Taana waa, madaragtay, toos baa Xasan, madaragtay, hawshu qaban lahaa dastuurku u qiyaxay loogu sheegay. Marka ninkaa halkaasaan, madaragtay, aan kaga baxaya isaga. Inta kale hadhay waxaa hadalku ku noqnoqonayaa khasaare. Marka khasaare la leeyahay, Cali Cabdi lama odhanayo. Khasaare waxay ku dhacaysaa kelmaddaa la soo qaatay kii khasaaraha ka mas-uul ahaa, waayo ka kale isagaa khasaaraha lagu sameeyey, isagaa dhibanaa. Marka dhibanihii lagama hadlaye, mas-uulkiibaa farta lagu fiiqay, layidhi dadkaa qaxay, dadkaa sidaa loo laayey, dadka, madaragtay, balaayada iyo, madaragtay, waxaasoo dhiba lagu sameeyey, cidda mas-uulka uma lala hadlay ee ka dhibanaha lama hadlay. Waa iska de waa language diplomatiga oo toos looguma odhan, laakiin waxaa laga dhan dhibaatada meeshayna ka dhacday. Dhibaatadana waxaa looga jeeda qofka, madaragta, waxa sameeyey, ninka shiitamaya, ka gurigiisa la shiidaya maaha, ka ninka shiitamaya ayaa lala hadlay. Tani nabadda, ninka provocationka sameynaya ee maalin kasta mikrofoonka soo qabsanaya ee dadka si jees jeesa ee ummadda kicinaya ayaa taasna loola jeedaa. Kaasna waa laska wala garanaya cidday tahay. Maan arag anu heedha garaado, madaragtay, ya aabbahay baa ka adkaayo, sidanaan kuu geli jiray waxaa ku hadlaya maan arag. Niman waxaan u arkay anugu wala garaadada waa niman maanta Soomaaliya oo dhan ka maqan, niman caankaasa oo sidaa u bisil, sidaa u degan, odaynimo ay ka muuqato, wadannimo ay ka muuqato, dulqaadu ka muuqdo, leadershipku ka muuqdo. Waa raggii maanta Soomaaliya u baahneed ee u qaban lahaa usha, waa odayaashaas weeyaan mada garaadada. Ee ninka loola hadlay warqadan oo dhan ku saabsantahay waa Muuse. Tani kale la sheegayo ka baxa ciidanka la leeyahay ayaa ninkee ninka kale dhulkiisii jooga halkaasna cid kalena lama hadin, Muusa laga leeyahay. Ta saddexaad, ta kale aan ku darayo waa miinooyinkii hubka la aasay. Taasna way ku jirtaa. Miinooyinka hubka la aasay ma garaadadaa ku aasay? May, Muuse aasay, Muuse aasay. Gargaarka ciddaa hortaagan ma garaadadaa hortaagan? May, garaadadu ma hortaagna, Muuse gargaarka hortaagan. Waxaasoo dhan marka laysku daro, maxaa markaa dembiya uu, madaragtay, galay amba xeerarkee lagu qabanaya? Tiina, madaragtay, fartay dul saareen, wuxuu yidhahdeen international humanitarian law, human right violationka maxkamadaha jira iyo, madaragtay, xeerar u samaysan sidii, madaragtay, qofkaa dembiyada gala loola xisaabtami lahaa ayaa lagala xisaabtamayaana. Xasan baa lagala xisaabtamaya. Way ignore gareeyeenba Muuse. Muuse wuxuu uga dhigayan yahay qoladani shakhsi Soomaaliya.
Beri dembiyada lagu oogi doono iyo maxkamadaha dalban doona ila ninkaa loo keeno xafiiska Xasan bay soo warqaddaa kusoo degi doontaa, hay iman doontaa.
Axmedow, Inoo soo koob, inoo soo koob, dad badan baa sugaya insha Allah.
Waayahay. Waxaan gabagabayn, maad aragtaan, kusoo darayaa, maad aragtay, way fiican tahay. Arrinkani, maad aragtay, qolada waan soo dhaweynayaa. Ee su-aasha Soomaaliya maanta isweydiinayso, objectiveka oo looga leeyahay halkay ilaa intee bay gaari kartaa warqadani, ilaa intee bay impact ku yeelan kartaa waxyaalaha garoonka ka socda? Muuse muu yeeli doonaa mise kuwii kaleba sidoodii muu ganafka ku dhufan doonaa? Waa taas su-aasha, maad aragtay, maanta la isweydiin karo, ilaa halkay tegi kartaa, impact intee leg bay yeelan kartaa. Waan ka baxayna, maa nagu soo ceshada, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Inaanu soo yaro ka koobanaan jeclahay. Soomaaliya oo soo dhowow.
Bismillah, gaas waa ku salaamay adiga akhyaarta madasha ku jirta. Kolley waqti waa yaryahay, linkana waa dheer yahay. Hadalkayga waa soo gaabsanayaa. Waqtiga waa noo barkhaaminaya insha Allah. Aniga horta statementigan waa igala duwanta kuwii hore. Waxaan u arkaa statementi run ahaantii aad u weyn oo maaragtay ka qiimo weyn wixii hore UN usoo saari jireen. Waxaa oran karaa waa completely waa 180 degree ayay ka duwan tahay press releaseskii ka horreeyey, oo sababtuna waxa weeyaan UN-ta press releaseskii hore labada dhinac bay way u ridi jireen xabadda, oo ah waxaa loogu yeeraa both sidism, ama labada dhinacba sidaa ha sameeyaan, labada dhinacba sidaa ha yeelaan, labada dhinacba ha isdejiyaan, muxuu ahaa, labada dhinacba humanitarianka ha furaan, adigu waxyaala noocaasa. Tan waxay kaga duwan tahay statementyadii ka horreeyey in Security Councilka finally uu garti u qaaday oo uu yiri "Somaliland get out, bax Somaliland, ka bax meesha", oo weliba ereyga Somaliland quotation mark la saaray. Macnaha hadda haddii hadda qofkiin ka soo qaad, macnaha hadda Gaas baan la hadlay, markaasaa magaca Gaas baan waxaa saaray quotation mark. Macnaheeda waa maxay? Macnaha waxaan ka shakisanahay Gaas inuu magacaaga saxda ah uu yahay iyo in kale. Ya ma haddaa ku hebelow Maxamedow aan Maxamed quotation mark saaro, macnaha waan ka shakisanahay Maxamed ma magacaaga saxda ahaaba quotation baan saaray. Marka ereygii Somaliland laftarkiisa laba quotation inta la saaray, maamulna looguma yeerin, statena looguma yeerin, wax kalena looguma yeerin. Muxuu ahaa erey cusub oo aanan ku arki jirin statementyadii hore UN, waa laga yaaba qaar ani kolley kuma arag, the unity of Somalia. Paragraphka markuu dhameynayo and territorial integrity iyo waxyaalahaas waa caadi, laakiin erey cusub oo ay gadaal kaga dareen bay ila tahay aniga, and the unity of Somalia baa gadaal lagaga daray. Anigu meel kale kuma arag run ahaantii. Awal waxaa la oran jiray macnaha midnimada ciidda Soomaaliyeed waa maaragtay baan ixtiraameynaa, laakiin hadda waxaa lagu daray midnimada Soomaaliyeed. Taas waa erey cusub. Kow, Somaliland quotation mark baa la saaray. Labo, macnaha waxa weeyaan waa entity wax ay tahay aan weli lagu heshiinin, anigu kolley saa arko. Saddex, UN to garti way jirtay, waxay tiri Somaliland ha baxdo. Taasi on the ground waxay la tahay aniga kolley wax badan bay bedeli doontaa, oo ah Muuse Biixi sheekadii ila meereysada ahayd oo uu waday, oo ah maye ha ila hadlaan marka hore kadib baan baxayaa, iyo muxuu ahaa maye bax kadib baa lagula hadlayaa. Sheekadaasaa meesha ka baxaysa, oo hadda Security Councilka wuxuu qaatay positionka ah Somaliland bax, meesha ka bax. Marka paragraphka koowaad run ahaantii aad buu muhim u yahay. Paragraphka ugu dambeeyana isna muhiimad gaar uu leeyahay, in la yiri qolyahan UN-ta ah scale up, waxaa sameysaa kor u qaad caawimaadda aa meesha geenaysta, iyo ordinance team in hadda kadib maaragtay ay ila tahay in lasoo maaragtay ay soo isku soo dubaridayaan, maadaama Somaliland waxyaalihii ay soo tuureysay. Dad badan baa waxay ka hadleen miinooyinka ee hadda Somaliland ee aasaysay baryahan Yagoori areada ay ku aasaysay. Taa keliya maaha, Somaliland ordnance badan bay magaalada ku soo riday oo muxuu ahaa aan qarxin, guryihii dhex yaalla ama buurihii dul saaran. Marka ordnancekaasna wuxuu u baahan yahay disposal teams professional ah oo furfura, haddii kale qofkii ku istaaga ayuu ku qarxinaya. Marka waa muhim maadaama bambooyinka Somaliland ay soo tuureyso ee Jabuuti soo siisay ay yihiin hub Sovietiyo qadiima. Ani waxaan is oran lahaa at least 50% weli waa unexploded, weli may qarxin, qaab ordnance ahaan bay magaalada u dhex yaacsayin. Marka taas waa muhim in la dhaho international scale up iyo mataqaanaan iyo assistance. Taasna waa muhiimad gaar ay leedahay, waayo hay-ado badan oo UN ta ahoo local ah ayaa dhanka Somaliland diiday meesha inay ka howlgalaan. In fact, qaar baaba Somaliland laba shaqeynaya oo raashin intay u geeyaan Somalilandna raashinka ee maleeshiyada siisanaysay. Marka in ay maaragtay officeka UNSOM la siiyey mandate la yiri hawshaas gal oo muxuu ahaa macnaha labaclabaclaynta ka daa oo maaragtay muxuu ahaa waa inaad scale up garaysa. Taa horta waa muhiimad gaar ah oo arkaa dadka qaxay iyo gartii in la jaray ina gooyeen oo ay dhaheen Somaliland bax oo maaha both sidism iyo labada dhinacba ha isdejiyaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
One last thing, guys, one last thing, 90 second. Ingiriisku waxay la tahay paragraph buu ku dhex darsaday meesha oo ah paragraphka ka horeeya the last one, the paragraph before the last one, oo aad moodid gebigiisaba inuusan documentiga inta kale la socon. Haddaa paragraphka akhrisaan, ani waxaa oran lahaa Ingiriiska meesha ku darsaday oo waxa weeyaan the usual labada dhinacba in la blame gareeyo, labada dhinac ha isdejiyaan, labada dhinac criminalkooda ha soo qabtaan, waxyaalaha noocaas. Laakiin overall it was good. Waa mahadsantihiin, waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay Soomaaliya oo meel fiican baa dhigtay. Waxaan rabay intaan Cabdinaasir usoo laaban iyo Faatima, Red Sea bay u taagan tahay gacanta Red Sea. Waxaan rabaa inaan kaa yaro horeysiiyo hal mar Hiirad oo aan rabo inaan hal su-aalo weydiiyo. Hiiradow, waa aragnay ciidanka la baxay dheheen. Waxay kaloo ka hadleen oday dhaqameedkii koonfur ka yimi ee arrintan xalka u raadinayay, Laascanood yimi, Hargeysana tegey. Maxay uga dhigan tahay? Haddaa warbixin naga siin kartid, odayaashaas xaggee ku dambeeyeen? Maxaysan uga dhigan tahay inay Qaramada Midoobey dhahdo waxaan taageeranaa wala hadallada odayaashaas qayb ka yihiin?
Waa su-aal fiican, Gaas. La soco arrintan runtii UN ku soo saaray waxaa la rabay intan inay kasii adag tahay baa la rabay, sababtoo ah magaalo 400 oo qof lagu dilay, 2,000na lagu dhaawacay, 200,000na lagu barakiciyey, ma aha in laga labalabaclayo. Waxay ahayd it should have been more stronger, it should have been stronger baan ka wadaa, sababtoo ah meesha negotiation ayaa ka socda. Negotiationkuna waxa weeye afartii points aan kuu sheegay ee ahayd: kow, marka hore in bal Soomaaliya laga soo saaro press statement; labo, inay Laascaanood tahay magaalada Soomaaliyeed; saddex, in la rabo ciidamada Somaliland inay ka baxaan Laascaanood iyo aageeda; afar, in Somaliland ay ka mas-uul tahay xasuuqii meesha ka dhacay iyo dadkii mudaharaadii, iyadu inay tahay maamulkii sababay conflictkan inuu meesha ka yimaado. Marka.